KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warwar ma haysaane? Waxaan maqla xalay war weynoo cajiiba.
Warwarkaas madaxtooyada muu ka yimid?
Aweynaada muxuma kunteenar malaa'ika arro.
Ma Abiy Axmed aa isxasilay?
Hayahee, ayaantan karoonaa la sheegayo ma madaxdii alla karantiilay?
War haddii madaxda la karantiilo, dalka yaa xukumaya?
Wareedhaa, waa nugu degdegteene. Jabhadda la dagaalanta dawladda Kolombiya.
Ma Al-Shabaab ay la heshiiyeen?
Mase Daacishay naqdeen?
Ma ICG baa laga wacay?
Iyaa arooma karoonaa ku dhacayne.
War waxba laydinma sheegi karee. Jabhaddaasi waxay sheegtay inta karoonuhu socdo inay dagaalka joojinayaan. Dawladdiina arrintaa way kula heshiiyeen. Ciidankii jabhadda iyo kii dawladduna waa wada joogaa hadda. Marka waxaan la yaabanahay, Shabaabna way iska sii wadaa dagaalkii iyo qaraxyadii. Cid kastoo adduunka joogtaa Daacish iyo Shabaab ma ka naxariis badan tahay?
War jabhadda shacabkooda ay u naxayaan.
Waa naga aqli badan yihiine, naga aamus.
War maya, jabhaddaasi way naga ilka qabow yihiin.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi ceebta liidan layskuguma imaan karo.
Alla ilaahay kuwaas ha nala ka rookeeyo, qayladooraanba ka hoyo weyne.
War nimanyahow, dowladda Kenya ciidamadii la dagaalanka argagixisada ayay ku amreen la dagaalanka coronavirus. Kadibna wixii dad dariiqa maraayey jeegaday uga istaageen.
Horta karoona inuu argagixisan yahay adigu haddaanaad sheegaysahe, anigu mug horaan arkay.
War waxaa la yidhi adduunka meelaha kiisaska karoona laga helay kuwa ugu yaray Soomaaliya ka mid tahay.
War Soomaaliya kadeedkay hore u qabtay baa badnaayo, Ilaahay karoona ugu dari maayo.
Aryaadhaha dad qalalaasa iyo qayle lagu dilay karoona xow ka qaadayaa horta. Mugga waxaan dhihi lahay ow dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe, dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe maahino.
War Cabdillow, anuu qandha lama qayline, wax jiraan kuu sheegayaa ee dhegayso. Soomaaliya qalabkii karoonaha lagu baaraayay ma yaallo, iyaduna way isdhex yaacaysaa layidhi oo karantiil waa lagu kari waaye. Marka qofkii asagoo qufacayo oo hindhisayo kaa hor imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: war karoonahan iyo waxay sheegayaanu been weeye, gaaladuna ku dhacaa, muslimka kumaba dhacba.
Aryaadhaha hindhisa alxamdulilaahiyay leedahay, anse qufacaan hadda socda ma aqaan.
Warwar ma haysiin, nin gaari biyaala wada oo sida uu sheegay samboor qabay ayaa saddex jeer hindhisay. Show ma uu yidhi?
Aroo saas ma ah asiri.
War idinkaaba korona qabee, dadkii caasiga saarnaa dhan hal mar ay ka daateen. War nimanyahow, waayahan baraha bulshada qofkii aragti aan lagu qancin dhiibta soo farxalo ayaa loogu jawaabaa.
Warnimayo, karoonuhu inuu cudur dilaaya yahay oo adduunyada ka dilaacay kuna fiday waa caddahay, laakiin haddana kooro tiro badan oo siyaasiyaa lagu xidhaye waa tuma koorta yeeraysaa.
Aryaadhaha dad meelu uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhiyo, waxaan anigu dhihi lahay how kaduudshee aadu kibraayey karoonee ku tilmaamayaan, kaduudshee aadu kibraayey karoonee ku tilmaamayaan haye.
War nimanyahow, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Carraale wuxuu yidhi Waare xil igama qaadi karo.
Hayehe, ewelna yaa u dhiibay?
War markii hore ma Londona laga soo magacaabay?
War horta guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo magacaabay xilka laygama qaadi karo muxuu u yidhaah?
Macmacaankeedaa badan baan u malaynaya.
War Hiiraan cashuur aan la xisaabin baa ka jirta.
War warkaa naga dhex gelinina, wuxuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisu waa gebagebo, nin wakhtigiisu dhow yahayna wax igama qaadi karo.
Ilka kana.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabelle uu rabaa la yidhi, asaga iyo Waarana biyo hoostooda iska arkeen.
Aryaadhaha guddoomiye Carraale iyo qaylada laga deeyaha korotaan la haydee ma yidhi?
War adeer, war ma haysaane, Jumhuuriyaddii Somaliland war weyn baa ka soo baxay.
Wan ma ka weynaay warkaas arro?
War warna waxba ka garan maysidee, wasiirkii arrimaha dabadda ee Somaliland wuxuu sheegay ictiraaf raadintii iyadoo meel fiican ay noo marayso oo nalaba aqoonsan rabo oo in yar noo saaran tahayba ayaa koronafirus caqabad weyn uu ku noqday. Markaa inta koronafirus uu jiro, ictiraaf raadintaydii dib baan u dhignay.
Wadhiyo, halkaa waxaa iiga caddaatay in koronafirus nin waliba ujeeddadiisa uga macaashay.
Marka sidaa ii muuqata, islaanta ari ka lumaana waxay odhan doontaa haddaan arigaygii raadsan lahaana coronavirus baan ka baqaya.
Anugu arrintaa arrin ka xun baan ka baqayaa. Waxaana u malaynayaa wakhtiyada soo socda dowladda Soomaaliya in war ka soo bixi doono, ayna dhihi doonto muddo aan la cayimin koronafirus awgii doorashadii dib aan u dhigna.
Allaahu akbar! Ar waxuu ku warramaya daya yaa ka yeelaa mugga.
Warnimayo, madaxweynaha Uganda doorasho 2 sano ka dhiman tahay ayuu yidhi waan joojiyey coronavirus awgii. Marka yaa ka diidaya kuwan?
Hayehee, Muuse feentana maberkaasoo u baxay.
Tuma wallaahi inaan laga yeelin.
Warnimayoonna waxaan dhihi lahaa, madaxweyne kuma dooranine kuwii ku soo doortay oo doorashada raggii rabay nin yahow adiga kaa doortay ee doorka kaa dhigay xil waa la isku doortaaye. Daadiinta qaranka oo dhan iyo dawladnimadeenna dadka inaad walaalayso oo dib u heshiisiiso iyo iskuduubnideennay ahayd wixii laguu doortay ee dawlad goboleedyadii dhisnaasoo wadigaa dumiyey.
Aroodamadee Isaaq maanta ma u jeediya warkayga dhegaysta. Baydhabaan xanfaraasha idinkaga haayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedaa loo tartamaa, waana la sii yaqaanaa midkuu yahay, waana Cali Fiqi Gareenaa la yidhi. Xantaa sidaas u hadlayso.
Marba hadduu garan yahay waa isaga guddoonshu.
War waxaa la yidhi dalkayaga waxaa daw ka rida dawladnimadiisa dan siyaasi yeeshiya qabiil diradirayntiis.
Warnimayow, nin baa hadda ka hor xanuunsaday oo isbitaal tegey. Markii la baaray kadib baa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cashada iska dhaaf. Markaasuu wuxuu ku yidhi reerkii cashada waa laga mamnuucaye, qadadii wixii ka haray iisoo kululay aan iska cune.
War haddaan ninkaa qiyaasa xanuunka hayey obesity buu ahaayo waa xanuunka baruurtu keento.
War beelihii ku diriraya nawaaxiga Kismaayo dagaalkooda weli waa socdaa la yidhi, xalna weli looma helin. Marka dawladda iyo maamulka Jubbaland maxay dadkaas isdhammaynaya u fiirsanayaan?
Waryaada khaylo unbaad ku jirtaane ka faraxasha karoonaha.
War dadka markay isu imaanayaan gafuurka ay xirtaane maxaa ay ku dhacay idinka?
War adeer, annagu hawo freeshaan haysannaa.
Horta xaad la qayla dhaamisaan afkaanya si xaa mare loogu xidhaa ma waanaan xor ahayn.
War xanuun xor lagama noqdo.
Naga tagaa xanuun iyo karoonaba alliidinma tusee.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee adna ku biir. Baraka waa bishaaro barakale, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.
Bulshadu ku aqoonsato dhammaan waan ku aydne radiyo abadkeed jiro kulmiyelo aaya noqo.
Idaacadda ugu fiican sanadka 2019, Idaacadda Kulmiye. Waan u mahad celinayaa, ha soo dhowaadaan Idaacadda Kulmiye.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye, waxaan marka ugu horraysa u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaannu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho.
Kulmiye weeye, tixgelin tixgelin bay mudan tahay.
Runtii markaan soo kacayay ee aan maqlay idaacadda ugu wanaagsan, idaacadda maskaxdayda ku jirta, waxaa marka guul ah inay idii ay noqoto lafteeda. Aadan ugu faraxsana. Marka waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan looguna dhegaysiga badan yahay, aniguna anigu dhegaysi badanahay, ninka maamulana uu yahay saaxiibkayga koowaad, abwaanka weyn, waa Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Aad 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 ayaad mahadsantihi.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa idaacadda Kulmiye. Dadaalkooda waa waxa ay 2 sano oo isxigta ay ku qaadeen kaalinta koowaad. Dadaalkooda inay sii wadaan ayaan rajaynayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Midda kale, halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto, kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaar ah.
Rasmigii idaacado rugcadaagi weeye, Radio Kulmiye, Kulmiye.
Si gaara waxaan rabaa inaan hambalyo u diro maamulka Raadiyo Kulmiye oo sannadkii labaad ku guulaystay raadiyaha ugu wanaagsan, 2018kiina qaatay.
2019-kiina ku guulaystay.
Barnaamijya toosa iyo warartaya fiican bay Kulmiye ku tabinayaan, Kulmiye ku tabinayaan.
Dhegeystayaashana dhegeysanaya, runtii aad baan ugu mahadnaqaya KNN oo dhan, ama idaacada ha ahaato ama website ha ahaado ama ha ahaado baraha bulshada si YouTube iyo Facebook ku xiran oo intaasoo dhan waxaan ku gudbino. Waxaan rabaa in halkan ugu mahadnaqo marka ugu horeysa horta Ilaahay subxaana wa tacaala oo guushaasna haleelsiiyey. Marka labaad waxaan umahadnaqayaa Muqdisho Award, hay'adan abaalmarinta Muqdisho la yidhaahdo, iyo dadka Soomaaliyeed noo codeeyey. Runtii waxaan isleenahay dhegeystayaasha baahinta Kulmiye taageera ayaa sabab u ahaa guushan aan gaarnay, Ilahay weynaa subxaana wa tacaala ka sokow.
Barnaamijyo koobaniyo warka kiisa mudan kala soco Kulmiye, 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 Kulmiye.